Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: shirka mucaaradka ee beesha caalamka oo fashil kusoo dhammaaday iyo safiirada degan Xalane oo quus ka muujiyay xaaladda dalka iyo qalaalaasaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan Soomaaliya. Taiwan oo soo saartay war ka cariisiyey dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku wajahan aqoonsiga Somaliland ee ka socda gudaha dalka Maraykanka. Ammaana kala duldhacday senatarada ka tirsan aqalka sare ee waddankaasi cadaadidka ku saaraya madaxweyne Trump in ictiraaf uu siiyo Somaliland. Guddiga doorashooyinka qaranka oo shaaciyey jadwalka doorashada golaha deegaanka iyo duqa gobolka Banaadir iyo ololo ballaaran oo durbo ka bilowday caasimadda. Wasaaradda difaaca dalka oo sheegtay inay ka takhalustay mid ka mid a horjoogayaasha ugu halista badnaa kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Koonfur Galbeed, howlgal qorshaysana lagu laayay maleeshiyaadka ilaaladiisa ahaa. Banaanbaxyo waaweyn oo ka bilowday magaalada Muqdisho, shacab caraysan oo dib ugu soo laabtay dhulkii dowladda ay ka barakicisay iyo mucaaradka oo ka shaqaynaya in shacabka hubka ay qaataan iskana difaacaan dowladda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, waxaa fashil kusoo dhammaaday shir xasaasi ah oo Xalane ku dhex maray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale safiirada shisheeye, kaasi oo si weyn looga dooday xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo sidoo kale burburka ku yimid wadahadaladii u socday xubnaha mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaana dacwo ahaan ugu tegey safiirada shisheeye ee fadhigooda Xalane uu yahay. Waxaase xoguhu ay tibaaxayaan in safiiradan quus weyn ay ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee waddanka, khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, iyo sidoo kale jahawareerka adag ee xilligan Soomaaliya dhexda ay ka taagan tahay. Xubno sare oo ka tirsan madasha samata bixinta ee la tegay mowqifkooda Xalane islamarkaana la kulmay xubnaha beesha caalamka ayaa dib iskaga soo huleelay halkaasi, waxaana dib ay ugu laabteen guryahooda iyadoo wax natiijo aan laga gaarin kulamadii Xalane ay u tageen. Xubin ka tirsan madasha samata bixinta ee Xalane tegey ugana qayb galay shirka ay wada qaateen xubnaha mucaaradka ee beesha caalamka ayaa warbaahinta usoo dusiyey in beesha caalamku ay muujisay in aada uga xun tahay waddada hadda dalku uu ku socdo, iyadoo safiirka Maraykanka iyo safiirada kale ee reer galbeedku shirka ay ka caddeeyeen in quus ay ka joogaan xal laga sugo dowladda iyo sidoo kale xitaa dhinacyada mucaaradka, caalamkuna uu ku daalay isku keenidda labada dhinac iyo in khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira xal laga gaaro. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda waxaa lagu canaantay inaysan lahayn mowqif quman oo laga dhagaysan karo, islamarkaana cabashadoodu aysan ahayn mid toosan oo aysan bannaanka keeni karin mowqif midaysan oo cabashadooda ay ku muujiyaan, dowladduna ay jihadii habbooneed kasii leexanayso. Beesha caalamka ayaa la filayaa in dhowaan ay la kulmaan dhinanka dowladda federaalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaana ku ballamay inay iskugu yimaadaan kulan kale oo lagu falanqeeyo hadba wixii soo kordhaa. Waxaase safiirada shisheeye ee fadhigoodu Xalane uu yahay ay muujiyaan quus weyn oo ku aadan inay ku guuldaraysteen isku keenidda dhinacyadan iyo sidoo kale xalinta xiisadaha siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira. Beesha caalamku sidoo kale xubnaha ka qaybgalay kulanka maanta, sida ay sheegeen, waxay ku dhawaaqeen inay go-aan adag ka qaadan doonaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabooyin culays badan lagu saarayo dhinacyada siyaasadda, iyadoo ay suurtagal tahay inay beesha caalamka hoos u dhigto dhaqaalaha ay ku taageerto dowladda federaalka ee Soomaaliya si cadaadis xooggan arrintaas looga dhiga dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna xubnaha shisheeye ay ugu suurto gasho in mar kale talada dalka iyagu gacanta ay ku dhigaan, maadaama lagu jiro xilli kala guura sida hore u dhacday marar badan oo ugu dambeysay xilligii mudaxilaadku uu ka dhammaaday madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigaasoo beesha caalamku iyadoo ay la wareegtay furaha hagitaanka doorashooyinka iyo nooca waxay noqonayaan, taasi oo keentay inay dhacdo doorasho dadban oo jahwaraar badan lahayd, haddana ay ka wada cararayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, inkastoo la isku fahmi layahay doorashadii bedeli lahayd teendhada Afisyoone oo lagu ballamay inaan dib loogu laaban. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxaa dadaal xooggan ay gelinayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro faragelinta dowladaha shisheeye, islamarkaana xanaanka dowladdu waxay u qorshaysay ay u dhacaan oo la qabto doorasho qof iyo coda, xitaa haddii mucaaradku aysan kasoo qayb gelin oo aysan ku qancin hanaanka xilligan dalka waxay uga socdaan. Burburkii shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka.
Ayaa bannaanka keenay khilaafaad xoogan, waxaana qaar ka mid a xubnaha mucaaradku, Sheekh Shariif uu ka mid yahay, uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho inay dagaal uga hortegi doonaan qorshe kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku fuliyo rabitaankiisa doorasho qof iyo coda oo heshiis aan lagu wada ahayn amaba aysan ka qaybgelaynin xubnaha mucaaradka. Kulamada ugu dambeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqatay rajo ah in haddii madaxweynuhu uu ka tanaasulo arrinta ku aadan wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka dalka, ay dhankooda suurtagal tahay in mucaaradku ay ka tanaasulaan diidmadooda doorashada qof iyo codka ah. Hase yeeshee, wax walba waxaa burburiyey in madaxweynuhu go-aankiisa uu ku adkaystay uuna diiday haba yaraatee in labada qodob ee kale ah wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashada midna uu ka tanaasulo, taasoo dhankooda si weyn ay uga caroodeen xubnaha mucaaradka, waxaana ay keentay in gebi ahaanba lagu kala tago shirkii madasha samata bixinta iyo madaxweynaha. Villa Soomaaliya hadda waxay ku howlan tahay in dhaqaalo fara badan ay ku bixiso kala furfuridda xubnaha mucaaradka, waxaase xubnaha mucaaradka kuwooda ugu awooda badan oo arrintan si hoose xogtooda u helay ay samaysteen isbahaysi gaar ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana lasoo warinayaa in gooni ay uga go-een xubnaha mucaaradka, ayna qorsheynayaan in isbahaysi u gooni ah oo sal adag ay ku dhawaaqaan, iyagoo sheegay in si adag ay ula dagaalami doonaan qorshe kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimaado. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taiwan ayaa soo saartay war si weyn uga caraysiiyey dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha, kaasi oo ku wajahan aqoonsiga Somaliland ee ololihiisu sida ballaaran uga socdo gudaha dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale si weyn ay u ammaaneen sanatarada ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka ee Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa ku cadaadinaya inay soo dedejiyaan aqoonsi la siiyo xukuumadda Hargeysa, iyadoo maanka lagu wada hayo hadalkii dhowaan kasoo yaray madaxweynaha Maraykanka ee ku aadanaa in arrinta Somaliland miiska ay u saaran tahay, iyadoo la sheegay in Maraykanku dana uu rabo inuu ku bedesho ictiraaf uu siiyo xukuumadda Hargeysa. Taiwan waxaa si weyn ay u taageertay dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland ee ka socda Maraykanka, iyadoo si gaara u sheegtay in ay ku faraxsan tahay baaqii ay jeediyeen senataro uu ka mid ahaa Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha Afrika ee sanadka dalka Maraykanka, kaasi oo ka dalbaday Madaxweyne Trump in sida ugu dhaqsiyaha badan Somaliland aqoonsi uu siiyo. Xafiiska Taiwan ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku sheegay in aqoonsiga Somaliland ay dan qaran ugu jirto Maraykanka, iyadoo xafiisku uu xusay in Taiwan hore ula yeelatay wadahadallo iyo isfaham la xiriira aqoonsiga Somaliland dalal iyo saaxiibo ay isku fikrad yihiin, iyadoo rajeynaysa in taageeradaasi ay sii ballaarato. Xafiiska Somaliland ee Taiwan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Somaliland aysan u liici doonin cadaadiska Shiinaha, balse ay sii wadan doonto wada shaqaynta ay la leedahay cid kasta oo isku aragti ay yihiin, sida Taiwan iyo Maraykanka oo kale. Taiwan ayaa caddaysay inaysan qayb ka ahayn Shiinaha. Sida qoraalka lagu sheegay, xiriirka Taiwan iyo Somaliland wuxuu ku dhisan yahay qiyamka dimuqraadiga ah ee ay wadaagaan labada dhinac, waxaana Taiwan ay rajeynaysaa in ay taageero dheeraada uga timaado caalamka. Taiwan ayaa intaasi waxay kusii dartay in aysan weligeed ka mid noqon Shiinaha, islamarkaana sheegashada Beijing ay tahay mid aansan lahayn. Shiinaha iyo Taiwan midna midka kale ma xukumo, Shiinuhuna weligiis hal ilbiriqsi ma uusan xukumin Taiwan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay safaaraddan. Dhankooda, dowladda Shiinaha ayaa si deg dega waxay uga jawaabeen hadalka Taiwan, iyagoo ku adkaystay in Beijing ay tahay dowladda keliya ee sharciga ah ee mas-uulka ka ah Taiwan, islamarkaana hadallada Taiwan waxay tilmaantay inay yihiin mid marin habaabina. Si kastaba, xukuumadda Taiwan ayaa si weyn u taageertay qorshaha Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale ololaha ballaaran ee halkaasi ka socda, iyadoo hadda xubno ka tirsan sanadka dalka Maraykanka kuwooda ugu awooda badan cadaadis xoogan ay saarayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa labadan xukuumadood ee Taiwan iyo Hargeysa labaduba ay baxsad ka yihiin dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya, waxaana aqoonsi ay ka raadinayaan dalalka caalamka. Waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in Taiwan Maraykanka cadaadis xoogan ay saarayso, maadaama qalabka ugu badan ee elektroniga Taiwan ay ka qaadato dowladda Maraykankuna waxa ay culays badan ku saarayaan inay macaamil gooni la yeelato xukuumadda Hargeysa, arrintaas oo fududeyn karta qorshaha aqoonsiga ee Hargeysa. Dhanka kale, xoguhu waxay tibaaxayaan in wafdi culus oo ka socda Somaliland ay tegi doonaan mar kale dhinaca Taiwan si looga wada hadlo sidii la iskugu xiri lahaa aqoonsiga labada dhinac, islamarkaana dowladda Maraykanka cadaadis loogu saari lahaa in Taiwan iyo Somaliland iskumar aqoonsi ugu dhawaaqdo, inkastoo arrintaas si weyn ay ugu adag tahay maamulka Madaxweyne Trump oo arrinta ku dhawaaqista aqoonsi Taiwan la siiyo khatar weyn ay ka dhaxli karto. Ted Cruz oo ah senator ka tirsan aqalka sanadka ee dalka Maraykanka, sidoo kalena ah guddoomiyaha aqalka sanadka ee arrimaha Afrika, ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray uu si weyn ugu sheegay.
In carada Shiinaha ee ku aadan ictiraaf Somaliland ay ka hesho dhinaca dalka Maraykanka ay ku riixayso Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa in si dhaqsa aqoonsi loo siiyo Somaliland, maadaama siyaasad ahaan aad ay isku hayaan dowladda Shiinaha. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxay shaaciyeen jadwalka doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho, waxaana ay ku dhawaaqeen guddigu in sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho looga dhaqaaqi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayna noqon doonto caasimadu meesha ugu horeysa ee doorasho qof iyo coda lagu tijaabiyo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo guddigiisa ay qaadacsan yihiin xubnaha mucaaradku ayaa shaaciyey in si rasmi ah loo soo gebangabeeyey diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyuhu waxa uu xusay in la diiwaan geliyey ku dhowaad 1 milyan oo ruux oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xaq u yeelan doona inay codeeyaan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha qaranka in shacabka reer Muqdisho ay dhowaan soo dooran doonaan golaha deegaanka iyo duqa magaalada Muqdisho. 30-ka bisha Oktoobar 2025 shacabka Muqdisho waxay u dareeri doonaan doorashada golaha deegaanka iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaan aada ugu faraxsannahay in tiro ku dhow 1 milyan oo qof ay noo diiwaan gashan yihiin, kuwaasi oo liiskooda aan shaacin doono 27-ka bishan, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in magaalooyinka Laascaanood ilaa iyo Xudur ay ka socoto diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah, islamarkaana dhowaan la filayo in lasoo gebangabeeyo diiwaangelinta shacabka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku dadaaleyso in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, waxaana arrintaasi weyn uga soo horjeeda mucaaradka dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo u arka in dalku uusan joogin xilli doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto. Mucaaradka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deniba waxay isku fikrad ka yihiin in doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay ku dhegan tahay ay tahay qorshe uu mar kale rabo inuu dib ugu soo laabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku tilmaameen in Xasan Sheekh shaar la-eg uu tolanayo, iyadoo dhanka kale dadka isdiiwaan geliyey ay aada uga yar yihiin tiradii la filayey, maadaama khilaafaadka adaga u dhexeeya mucaaradka iyo dowladdu uu hoos u dhigay rajadii iyo niyaddii shacabku ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka qof iyo codka ah. Muqdisho waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee shacabku ay iska diiwaan geliyeen amaba la filan karo in tirada ugu badan ee diiwaangelintu ay ka imaan doonto, maadaama meelaha kale amaba gobolada qaarkood si weyn shacabkoodu aysan ugu baraarugsanayn ka qayb qaadashada doorashada amaba aysan u arkin wax weyn, maadaama khilaafaad adag dalka ay hareeyeen, sidoo kalena ay tahay markii koowaad ee dalku doorasho qof iyo coda isagoo aadaya ay arkayaan. Puntland oo kale gebi ahaanba waxay ka mamnuucday shacabkeeda inay qaadan karaan xitaa kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ay bixiso, arrintaas oo dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya si adag hadda ay ugu ciqaabayso dowlad goboleedka Puntland, maadaama lasoo saaray sharci adag oo ku xiraya qofka raba inuu qaato baasaboor inuu la yimaado ID amabuu haysto national ID, taasoo qasab ka dhigaysa in qof walba oo reer Puntland ah oo u baahan baasaboor inuu goosto inuu qaato kaarka aqoonsiga isagoo ka qaadanaya meelo ka baxsan dowlad goboleedka Puntland, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba deegaanadiisu uu ka mamnuucay in NIRA ay tegi karto, kaarka aqoonsiga qarankana laga bixin karo. Dhinaca Jubbaland oo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa inay iyana uga maaranto dhinaca gobolka Gedo oo hadda ay ka dhisayso maamul iyadoo ay aqoonsan tahay, si gebi ahaanba looga takhaluso Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana dowladda ay rabtaa dhammaan kuraasta iyo codadkii looga baahnaa dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland inay uga kaaftoonto gobolka Gedo, inkastoo xiisado adag halkaas ay ka taagan yihiin, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay sababi karaan in dagaallo culus mar kale gobolka Gedo ay ka qarxaan, dowladda federaalka qorshaheedana la hor istaago, maadaama Axmed Madoobe hadda salka uu la galay dowlado shisheeye oo Itoobiya ay ugu weyn tahay, kuwaas oo u garabsanayo inuu uga hortago qorshaha ballaaran ee dowladda federaalku ay ka wado dhinaca gobolka Gedo. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa jaawareer badan wajahaysa. Waxaa calaamadu su-aal weyn ay dul saaran tahay sida doorasho qofkii coda dalka ay uga qabsoomi karto, iyadoo qalalaaso siyaasadeed oo xooggan ay jiraan, qaybo badan oo ka mid a waddanka ay haystaan argagixisadu, haddana dib ay ula wareegaan deegaano iyo degmooyin muhiima oo la filayey in shacabkoodu doorashooyinkan ay ka qayb qaadan karaan. Sidoo kalena dalka ay haysato dhaqaale la-aan xooggan, maadaama beesha caalamku ay diiday inay bixiso doorashada lacagihii loogu talagalay inay uga qayb qaadato, sababo la xiriira khilaafaadka adag ee xilligan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan ay ku dishay mid ka mid a horjoogayaashii ugu halista badnaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka howlgasha gobolka Bakool iyo maleeshiyaad badan oo la socday. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku duulaya xog sirdoon ayaa xalay howlgal qorshaysan waxay ku dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Xuseen Macalin Xasan, loona yaqaanay Magaalabeen. Howlgalkan ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Buurdhuxunle oo 17 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Horjoogahan oo kooxda ku jiray muddo 15 sano ah ayaa ahaa mid si weyn loo raadinayay intii uu ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda, waxaana uu ahaa maskaxdii ka dambeysay falal argagixiso oo lagu dhibaateeyey shacab Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug, Galgaduud, Bay, Bakool iyo Gedo. Xuseen Macalin Xasan wuxuu soo noqday madaxa howlgelinta dagaalka ee gobolada Bay, Bakool iyo Gedo, madaxa baadda xoolaha ama waxa loo yaqaano sakawaadka ee gobolka Bakool, iyo sidoo kale madaxa sirdoonka kooxda ee gobolada labada Shabeelle iyo Hiiraan. Wuxuu sidoo kale soo noqday ku-xigeenkii Fu'aad Maxamed Shangole oo marin habaabin iyo sidoo kale faafinta afkaarta xagjirta ah qaabilsanaa, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Waxaa intaas lagu sii daray dhagarqaba Xasan ayaa ka dambeeyey dagaallo ka dhacay qaybo badan oo ka mid a waddanka, isagoo qorsheeyey dhagarta iyo miinooyinka lagu baabiiyey shacabka. Dilkiisu wuxuu caddayn u yahay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo horumarka guud ee dalka. Wasaaradda gaashaandhigu waxay bogaadinaysaa howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay xaqiijinaysaa in howlgallada noocan oo kale ah ay si joogto ah u socon doonaan si loo bartilmaameedsado horjoogayaasha kooxda meel kastoo ay joogaan, iyada oo la ilaalinayo badqabka shacabka iyo amniga qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Waxaa qoraalkan uu kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si isdaba jooga dowladda u baahinaysay in howlgallo qorshaysan lagu diray xubno sare oo ka tirsan argagixisada, iyo in sidoo kale la beegsaday goobo ay maleeshiyaadku isku aruursanayeen oo lala beegsaday duqeymo culus. Waxaana dowladdu hadda si toos ay u isticmaalaysaa diyaaradaha dagaalka ee ay ka heshay dhinaca dalka Turkiga, iyadoo diyaaradda Akinci lagu arkay qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddanka, gaar ahaan kuwa howlgallada ballaaran ay ka socdaan hawadooda sare, iyaga oo bartilmaameedyo culus sameynaya. Ugu dambeyntiina, banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka bilowday qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Shacab caraysan ayaana dib ugu soo laabtay qaar ka mid a dhulkii laga barakiciyey ee dowladda federaalku ay ka raaftay, islamarkaana ganacsatada laga iibiyey. Meelo Dabdemisku uu ka mid yahay waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo ay dhigaan shacabkii hore halkaasi looga raray, kuwaasi oo iskugu soo baxay wadooyinka, kuwaas oo iskugu soo baxay Dabdemiska, islamarkaana cabasho ka ah ballanqaadyo been abuur ah oo ay sheegeen inay u sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiin kale. Ballanqaadyadaas oo ka mid ahaa waxyaabihii looga raray dhulka Debdemiska oo mar xasarad adag ay ka taagneed, cabsi xoogana laga qabay inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo maleeshiya beelaad ah oo halkaasi isku aruursaday. Shacabkan waxay sheegeen in waxba ballanqaadyada loo sameeyey ee ay ka mid ahayd in dib u dejin loo samayn doono aysan waxba ka fulin, islamarkaana wax jawaab aysan ka helin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug oo isagu dhexdhexaadin usoo galay arrinta dhulka Debdemiska, islamarkaana shacabka wakiil uga ahaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabooyin adag, islamarkaana dib ay isku soo abaabuli doonaan, ayna la wareegi doonaan dhulka hore looga saaray. Qaybo kale oo ka mid a Muqdisho ayay dhacdooyin noocan oo kale ay ka taagan yihiin, iyadoo dagaalka ka dhacay Tarabuunka ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ee halkaas la rabay awoodda in looga kiciyo uu irid cusub ku furay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhanka kale soo baxaya xoga tilmaamaya in siyaasiyiinta mucaaradku si weyn ay u hubeynayaan shacabka, sidoo kalena ay ku dhiirigelinayaan inay qaadaan kacdoonno ballaaran oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku awrkacsanaya inay qalalaasahan uga faa'iidaystaan mucaaradadooda dowladda iyo sidoo kale hanaanka ay uga soo horjeedaan amaba u diidan yihiin xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay u muujiyaan inay shacabka iyo isnaceen dowladdu ayna qalalaase amni caasimadda uga dhashaan. Waxaa hadda laga cabsi qabaa in dhul horle oo dowladda federaalku ay rabta inay ka barakiciso dadka shacabka ay ka dhacaan dagaalo la mid ah kuwii ka dhacay aagga Tarabuunka, iyadoo xildhibaano hub culus ay u geeyeen dadka shacabka, sidoo kalena ay ku dhiirigelinayaan inay isdifaacaan oo hubka ay qaataan, kana hortagaan qorshe kasta oo la rabo dhulkan muddada dheer ay deganaayeen in looga raafo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.